May, maxaa ma lihin wax ambalaasa, maxaa ma lihin halkan goobta, maxaa ma joogo.
Dhakhtarkii waxa la wax yaallaa ma jiraan. Dhowr qof baa jooga oo rag iyo dumarba leh. Waa loo tagaa hadday xumadi ku hayso, hadduu xanuun kale ku hayo, kiniinkaa cad.
Marka maxaan ku rahdaa, lama odhan karo, maxaan ku rahdaa, kiniinka xumadoo kaliya le. Waxay muxuu wax alla wixii nacam treatment iyo loo baahan yahay muxuu waanu haynaa haddii ilmo yar nacam oofe hayso.
Caafimaadka wallaahi dadka imika xumad baa aad u haysaa, dawooyadiina way nagu yar tahay runtii. Haddaad dee ma garanaysa aan xaaladeeda wax ka sheego.
Socdaal saacada qaatay ayaanu ugu jihaysanay dhanka iyo waqooyiga Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Haddaba waxaanu ka dhaadhacnay ilaa Dawga Cad, annagoo bartilmaameedkayguna uu ahaa deegaanka Ceel La Helay. Waxaanu haddaba u kuurgalnay nolosha dhaqandhaqaale, caafimaad, midda bulsho ee uu ku sugan yahay deegaankaasi oo ka mida deegaanada xayiran.
Allahumma salli, meeshan joogana waa goobtan, waa Ceel Helay. Ceel Helay markaan xaaladeeda kaaga warramo, nolosheedu waxay ku tiirsan tahay horta xoolo nool. Waayahay, xoolaha nool in kastoo iminka abaar laxaadle ka jirto, haddana dadka noloshoodu abaar badan baa saamaysay runtii. Xoolihii aad looma iibsado. Deegaankan marka la eego noloshiisu waa xoolo nool. Xooluhuna saynu u naqaano waa lafdhabartii. Markaa nolosheedu waxay ku tiirsan tahay baan rabaa xoolaha ay abaartu saamaysay.
Dadka halkan degani inta badan ma reer guuraabaa?
Haa, reer guuraagu waa nagu xiran yihiin, intana waa tuulihii.
Dadka qaar ayaa iyagu caafimaad darre ka cabanayay, iyaga oo sheegay in dhakhtarka amaba goobta caafimaad ee ku taalla deegaankaasi haddiiba aad tagto lagu soo siinayo hal kiniin oo keliya.
Goobaha xayiran dhakhtar baa laga dhisaa la yidhi. Dhakhtarkii waxa la wax yaallaa ma jiraan. Dhowr qof baa jooga oo rag iyo dumarba leh. Waa loo tagaa hadday xumadi ku hayso, hadduu xanuun kale ku hayo, kiniinkaa cad unbaa la siiyaa. Allaa dawele, kana waxba ma daweeyo. Ma qof duri hayo, maxaan ku dhaha, amba kaxi hayso, amba maxaan ku dhaha lafa garaac hayo, soo kiniinku isbebedel ma leh, kali bedel male, waa kaasoo keliya wixii meesha lagu hayaa. Wax kale male, irbad ma leh, maxaan ku dhaha, faytamiin ma leh, maxaan ku idhaahdaa, heema ma leh, kaniin kale xumad jebina ma leh, qof la mudayaa ma jiro. Dabadeed meeshan dhakhtar waa laga dhisay, dad unbaa lacag ku qaata.
Deegaanka magaciisa muxuu yahay?
Waxba laguma qabo meesha oo dawo taalaaba ma jirto.
Deegaanka magacii?
Halkan.
Ha.
Meesha deegaanka Ceel Helay baa la yidhaa.
Waay.
Ceel Helay. Aniga maanta ku saddex goor bay xumaddu i heshay. Dee Ilaahunbaa ii gargaaray. Iminkana waa taa igu haddana igu liba celisay. Dee iminkana gargaarka Ilaahay unbaan ka sugayaa. Hooyo meesha haa, gargaar bilaa aadmi ma yaalla, Ilaahun baan ka sugayaa.
Nolosha caafimaadka wallaahi dadka imika xumad baa aad u haysaa, dawooyadiina way nagu yar tahay runtii. Haddaad dee ma garanaysa aan xaaladeeda wax ka sheego, baasha xumadda la yidhaha aad dadka u haysaa iminka. Dadku waa jiifaan saa ardaydoo kale. Imika wax laga yaabaa kala badh loo divide by two marka loo qaybiyo inana qaybiyo imanba.
Sidoo kale waxaanu u kuurgalnay xaaladda uu ku sugan yahay MCH-ka amaba goobta loogu talagalay in dadka lagula tacaalo ee ku yaala deegaanka Ceel Helay. Haddaba waxaanu halkaasi kula kulannay dhakhtarkii isagu ku howlanaa ee ka shaqaynayay howlaha caafimaad ee deegaankaasi iyo weliba sidoo kale deegaano kale oo ka dhadhow.
Sectorkan muxuu ahaa, nacam, muxuu ahaa, annaga dhakhtar u ah. Inkastoo dee ay goobuhu ay aada u fogfog yihiin oo meelaha qaar, nacam, Almis oo kale, Qabiiloo kale, nacam, goobo aada u dhaadheer oo muxuu ahaa ilaa 35 kilomitir muxuu laga soo sheegayo, haddana laakiin waxaan isku danaa inaan mar walba aanu tagno. Oo waxaa jira shaqaalaha qaar ka mid ah oo ambalaas ahaan u shaqeeyo, maxaan ku rahdaa, iyagu muxuu ahaa taga goobaha, nacam, muxuu ahaa wax laga soo sheegayo oon u dirno, soo xaqiijiya, soona eega wixii muxuu ahaa wixii dhibe maxaa markaa maxaa ka jira ee kabacdi report ka soo qaada. Laakiin xumaddu imiga alxamdulilah imiga halkan waa bilow bay ku tahay.
Weli ma leedihiin idinku gaadiid ambalaasoo loogu tago dadka meelaha fogfog, amaba qof hadduu halkan ku xanuunsan lagu qaado dhakhtar hagaagsan lagu geeyo?
Mayi, maxaa ma lihin wax ambalaasa, maxaa ma lihin halkan goobta, maxaa ma joogo. Waxaa jira muxuu ahaa mid beri hore muxuu ahaa ambalaas halka Daarusalaam iyo annaga aanu isticmaali jirnay. Dee kiina muxuu ahaa kiina uu iska imiga wuxuu jooga xagga dusha.
Marka wax ambalaasoo maydaan arag?
Waxba maxaa ma lihin wax ambalaas wallaahi. Taasi horta dee nacam dadku dee cilmi uma laha dee wixii nacam dawooyin maxaa meesha yaala. Annaga muxuu ahaa waxaa jooga shaqaale caafimaadkaa jooga, Waxaa jooga, maxaan ku rahdaa, nacam, dad u qaabilsan. Dadku waxay moodayaan un, nacam, muxuu ahaa, waxa ka dhaadhacsan, nacam, in kiniinkan xumad jebinta kaliya aanu meesha ku hayno. Maye, wax walba way yaalaan. Wasaaradda muxuu keentaa, World Vision baa keentaa. Maxaan ku rahdaa, isuduuhu imiga shalay ma hadda buu noo yimiday, maxaan ku rahdaa, supervisionkiisa wuu eegay, maxaan ku rahdaa, goob walba muxuu gacantuu saaray.
Salam Brown, MMTV.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.